Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Si weyn baan idiin salaamayaa dhammaantiinbaa walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan ku dul istaago khilaafaad siyaasi ah oo weyn ayaa ka taagan Soomaaliya. Waxaa samaysmay laba kooxood oo iska soo horjeeda oo mucaarad iyo muxaafid isku ah, isla markaasna keeni kara isqabqabsi aan dhammaanin. Waxaan rabaa marka inaaba labadan kooxood waxa ay kala yihiin, waxa laga fili karayo, waxa la isku haysto iyo arrimahaasi baan doonayaa bal inaan picture guud idinka siiyo, oo anoon weliba aanan si weyn u dhexgelaynin qayb badan oo ka mid ah. Haddii aan ku bilaabo, 6dii bilood oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay kadib, waxaa muuqata khilaaf weyn oo u dhexeeya dhinacyada siyaasiga ah ee dalka isku haya. Rag doorashadii wada socday ayaa maanta kala haray, kuwa doorashadii iska soo horjeeday ayaa isla socda, kuwa aan warba isku hayn ayaa maanta war isku haya. Si aan la filaynin ayaa markaa la isku raacaa. Waxayna arrintaa muujinaysaa in siyaasadda Soomaaliya gudaheeda mar walbaba ay ku salaysan tahay danta shakhsiga ah. Ninkii wax waaya, ninkii wax ka heliyuu raacaya. Way yar tahay dad isticmaalaya mabaadi' siyaasi ah oo ay markaa wax ku kala gooyaan, aad bay u yar tahay. Dowladaha dariska ah sida Etoobiya iyo Jabuuti qayb weyn bay ka yihiin khilaafkan hadda taagan, gadaal bayna ka soo kala riixayaan labadan kooxood. Haddii aan ku bilaabo kooxda koowaad, waa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag asaga la reer ah oo kula socda magaca reer. Waa koox ajandaha ay leeyihiin waxaa weeye in magaca dowladnimada ay xasaanadda ay haystaan ay markaasi ku fuliyaan dana qabiil iyo dana shakhsi ah. Ajandahooda intaa weeye. Dhanka qabiilka markaad fiiriso oo ajandaha ay kooxdanu leedahay, wax walba waa la qabyaaladaynaya ama waa la qabiilaynayaa. Ma jirto waxa aan maantayto ka nabad helay qabiilayn iyo qabyaaladayn. Awood qaybsigii dalka oo dhan baa la burburiyey. Ra-iisul wasaarihii rag baa lagu hoos taagay, ka hoos shaqaynaya oo shaqadii qabanaya oo Xasan Kureera. Wasiirka arrimaha dibadda rag baa lagu hoos qataaray, ka shaqaynaya arrimaha dibadda oo Xasan Kureera. Ciidamadii kuwaa lagu hoos qataaray. Meel walba oo awood qaybsiga ahaa, xataa baarlamaankii, nin walba oo xil awood qaybsi hayay nin baa lagu taagay dhanka Xasan ka socda oo shaqadiisa qabanaya. Waxyaalaha la qabyaaladay waxaa sidoo kale ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab baa la qabyaaladeeyey, shaqooyinkii dowladda oo dhan baa la qabyaaladeeyey, shaqaalihii staafka aha oo dhan baa la qabyaaladeeyey. Waxaa loo yaqaano mashaariicdii ay dowladdu bixin jirtay ama ay heli jirtay deeqaha sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaa oo dhan baa la qabyaaladeeyey. Wax walba ee runtii waa la qabyaaladeeyey. Tusaale aan rabo marka inaan arrintaa qabyaaladeynta aan maanta idinka tuso waa dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaad maqlaysaa dagaal buu dalku ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa, dalka dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. Markii aad si close u fiiriso halka uu dagaalku ka socdo, waa qayb Hiiraan ka mid ah, qayb Galguduud ka mid ah iyo gobolkan Shabeellada Dhexe la yidhaahdo. Waa inta dadka Xasanku reerka ay degan yihiin buu dagaal ka socda. Meel kaloo dagaal ka socda ma jiro. Dowladdu cid kale shuqul kuma laha. Xasan Sheekh Maxamed maalowd intuu Jabuuti ka hadlay buu yidhi dalkii baan xoreeyey. Oo xaggeed xoraysa? Meel yar baa dhiman buu. Hiiraan bese markaad fiiriso labay u qaybsan tahay. Qaybta dagaalku uu ka dhacay oo dowladdu ay taageeraha ku bixisay waa qaybta nimankan Xawaadlaha la yidhahdo ay degan yihiin wey. Qaybtan kale ee Qoraxsinka la yidhaahdo ee Ceel Caliya dhulkan ah cid taabatay ma jirto. Hiiraan baa qayb la taabanin. Degmada Ceel Cali la yidhaahdo laba jeer bay ka weyn tahay Maxaas iyo Moqokori. Cid ka hadlaysa ma maqasheen? Maya. Cidda degan yaa weeye? Niman Gugundhaba la yidhahdaa degan. Cid lagu tirinaya ma garanaya qabiil ahaantooda, laakiin bannaankaa loo riixaa. Xasan marka shuqulkuma laha qaybtaas qoraxsinta ah ee Hiiraan ay Al-Shabaabku haysto. Xasan shuqulkuma laha, kamana hadlayo oo ma xisaabsana. Hiiraan waa la xoreeyey baa la yidhi, oo aawo dhulkii kale, qaybtii kaleto shuqul laguma laha. Markii aad fiiriso dhanka Galguduud gudaheeda, qabiiladii ka dagaalamayey qaybo ka mid ah Al-Shabaab heshiis bay la galeen baana soo gaaraysa, ma xaqiijin karayo, laakiin ay Al-Shabaab heshiis la galeen oo ay nabad kala qaateen oy xaaleen baa la sheegayaa. Qayb kalena waxaa la leeyahay waxaa la qabanaya meesha loo yaqaan Ceelbur, lama garanayo. Dhankan kale ee Shabeellada Dhexe sidoo kale meelaha laga sheegay in heshiisye ka dhaceen, cid xaqiijin kartaa ma jirto. Laakiin inta xataa ay ka dagaalamayaan gudahooda ama ay dowladdu effortka ku bixinayso qaabka qabaaliga ah ay u fangaraynayso qabiiladii dadka dhulkaa degan ayaan xataa weli complete ahayn. Aaway Jubbooyinkii? Aaway, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed? Xasan shuqul kuma laha. Wuxuu noqday madaxweyne qabiil buu noqdaa. Xataa marka uu hadlayo madaxweynuhu, lahjada uu ku hadlayo ayaantan wuxuu ahaan jiray Xasan nin markuu hadlayo ku hadli karaa luqad aan lahayn lahjad buu ahaan jiray. Hadda markuu hadlayo madaxweynuhu, xaw sheega, xaw yiri, xaw qabana, waxaan waxba ka garan karin de. Yuu la hadlaya madaxweynuhu? Micidiisun buu la hadlaya. Yuu madaxweyne u yahay?
Lama garan karayo. Micnihii madaxweynuhu wuu soo degaa, shaqada uu qabanaya waa shaqo qabiil, deegaanku wax ka qabanaya waa deegaan qabiil, luuqadda uu ka hadlay waa luuqad qabiil, meesha uu socdo waa luuqad qabiil. Madaxweynuhu waxaad moodaa in shaqadii qaranka intuu ka tegey uu shaqo qabiil u labistay. Wuxuu madaxweynuhu aad u challenge garanaya ninkii ka horreeyey, Maxamed Farmaajo. Waxaa laga soo bilaabay dagaalka Mareexaan. Mareexaan iyo Abgaal waa laba beeloo tira ahaan ama deegaan ahaan isku dhow ama isleegba. Madaxweynuhu markaa intuu kor u dalaacay oo Hawiyo tegay oo kor u dalaacay, Irir buu marayaa. Inuu Farmaajo mucaarada madaxweynuhu hadda Irir buu u marayaa. Ma arkaysaa Farmaajaha uu haysto ama uu la dagaashan yahayna xataa Daaroodka oo dhan, xataa Dani iyo Axmed Madoobe lama socon, haddana lama socdaan. Yuu madaxweynuhu la dagaalamayaa? Cid uu la dagaalamaya mataqaan? Qabyaalad buu madaxweynihii caadi ugu qabaysta. Meel alla meel u socda mataqaan, cid ula dagaalami male. Waxaan maqli jiray qola asaga taageerta oo tidhaahda dad baa caraysan, dad baa laangaab, dad baa caraysan bay odhan jireen. Micnihii ilaa iyo Irir madaxweynuhu meel uu ku istaago oo qabiil magaciisa uu madaxweynuhu isticmaalo oo halbeeg u ah oo uu Farmaajo isaga dhiciyo ma waaye. Farmaajo xataa magac qabiil ma wato, laakiin haddaynu ka soo qaadno Mareexaan, haddaynu ka soo qaadno meel Mareexaan uu ku challenge garay, Xasan ma waaye? Abgaal ma ku istaagi waaye? Kor ma Hiraab ma ku istaagi waaye? Hawiye ma ku istaagi waaye? Ilaa Irir buu socdaa. Waxaan u malaynaa marka ugu dambaysa inuu dhaho dee Mareexaan iyo dadka madowga ah ee Afrikaanka ah baa dagaal isku haya. Hadda kor baan maqli jira qolo tiraahdaa waxaa loo yaqaano Mareexaan iyo Muslim baa loo dagaalama. I don't know, laakiin foolxumaa ka muuqata shaqadaa marka uu madaxweynuhu la galay lugaha. Dadkii dhan bay ka caraysay. Digil Mirif bay ka caraysanaysaa, Daaroodki bay ka caraysanaysaa, Soomaalida. Dowladnimada Soomaaliya share bay ahayd, power sharing bay ahayd. Haddaa marka power sharingka aan dadka aan la ixtiraaminin, Xasan markii la dooranayay 200 iyo xoogaa xildhibaan buu kusoo baxa. Ma Hawiyaa lahaa? Ma Abgaal baa lahayd? Ma Irir waxaa lagu sheegaa lahaa? May, ma lahayd, Soomaali baa lahayd. Haddana marka baashu aan laga fiirinin ajandaha qabiilka, kursigun baa lagu fuulaa, laakiin ninka caqliga marka kursiga fuulo in ninka Soomaaliyad noqdo waa la yidhahda war dadka waxbay ku leenahay, waree Jubbaland aynu la shaqayno, waree Puntland aynu la shaqayno, waree Koonfur Galbeed aan la shaqayno, war noo imaada, war sidaan aynu samayn. Haddaan la samaynin, Xasan Xamar kama soo baxayo. Meel kale oo Xasan uu ka talin karana ma garanayo dii sida kale loo fiiriyo. Ma arkaysaa kooxdan marka hadda is aruursanaysa ee kooxda labaad ah waxaa hogaaminaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen. Siciid Deni waa saaxiibkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ee codadkiisa siiyey xilligii doorashada. Asiga maanta wuxuu abaabulayaa guluf ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe meel buu ku aamusay, ciduu raaci doon lama garanayo. Lafta Gareen iyo Siciid Deni xildhibaanada ay haystaan keliya haddii si toos u abaabulaan, kalfadhiga baarlamaanka ma furmi karayo. Hal baarlamaan oo fadhiyi kara ma jirto, dowlad shaqaynaysana ma jirto haddii labada bisa si toos u mucaaradaan. Iska daa Soomaalida kale. Ma arkaysaa Xasan marka waxaad moodaa inuu lugaha la galay meel aan kasoo laabasho lahayn. Soomaalida looma tilmaamo qabyaaladda, waa sensitive. Qofka Soomaaliga markii aad xoogaa yar xogto, qabyaalad baa bud ka soo dhahaysa. Xageed geenaysaa marka dusku reer ahayn? Marka see u wadaysaa? Waxaad moodaa marka Xasan nin go'aan ka qaatay Soomaalinimo, ka shaqaynaya Hawiyanimo, Irirnimo, waxyaala aad waxba shuqul ku lahayn. Irirka Xasan uu xataa ku dhagan yahay markaad fiiriso. The fact waxaa weeye nimankaan Hargeysa jooga Xasan ma doonayaan, xaqiiqa way ma doonayaan. Ismaaciil Cumar Geelle laftirkiisa arkayso, Xasan muu doonayo, danahooda shaksigaa bay ka dhex arkayaan. Wax Irir la yidhahdana ma jiraan, baa qabiila ma jiraan. Marka wuxuu Xasan ku lugo'ayo waa arrin dowladda oo aan sanad dhammaysan noqon doonta in lagu kala tago, qof walba dantiisa u qabsado, nin walba reerkaa iska joog la yidhahdo. Laakiin taa waxaa ka fiican in caqligu shaqeeyaa ka fiican. Kooxdan labaad baan ku laabanayaa, waa koox cusub oo saamayn badan leh, waxyaala badanna samayn karta. Waa koox maxaa la yidhaahdaa ay ku biirayaan cid walba oo Xasan ka soo caroota ama mucaarad ku ah. Waxaa la filayaa dhawaan inay ku biiraan maamul gobolka Gedo uu ku biiri doonaa. Xaqiiqatan waxaa ku biiri doona siyaasiyiin badan oo mucaarada oo waxlaabaa ku biiri doona. Waxaa ku biiri doona cid walba oo Xasan diidan baa ku biiraysa. Waxay noqonaysaa marka muddo yar in mucaaradka nimankan ay ka farabataan dowladda, waayo Soomaaliya inta Xamar joogta keliya ma aha, dad kala ka fara badan. Haddii marka inta Xamar joogta ay gooni u go'do, Soomaaliya kala ka fara badnaanaysa, dowladnimada lama wadi karayo. Marka waxaa ii muuqata marka runtii foolxumo aan dhammaad lahayn after 6 month haddaan wax la bedelin baa muuqata. 6 bilood ka bacdi marka in wax walba burburaan. Xildhibaankii hadda baarlamaanka baa furmi waaye, labadii kala fadhiyo ugu dambe baarlamaanku furmi waaye. Muxuu la furmi waaye? Quorumkii baa la buuxin waaye, 100 xildhibaan baa la waayey oo keliya. Oo xaggee kala aadeen? Amni darra loo kala cararo. Haddii marka kuwan ay haddana mucaarad ugu daraan, 100-kaas bay xataa imaanayihin. Cidda uu marka Xasan dowladda u noqonayo waa ciddii Xasan. Deegaamada uu Xasan leeyahay reerkanagaan u xoreynayaa ee uu dhaqaalaha iyo resourceka dowladda uu ku farraqayo Xasan Xataa ma xorayn karayo Xasan, waa been wey. One example, Hiiraan baan ka soo qaadaynaaba. Buulo Burda caawa ciidanka joogaa si xaragan intay Buulo Burda ka baxaan uma tegi karaan meesha loo yaqaano, uma laaban karaan Beled Weyne, kuma laaban karaan, wadaa loo geliya, baqayaan. Kuwa Maxaas jooga ma bixi karaan, kuwa Moqorksha ma bixi karaan, cid bixi kartaa ma jirto. Waxaan markay kuwa ku hayaa si xaragalaad dhulka loo maraya. No, that's not true. Ummadda ha loo sheego waxa dhabtaa u jira. Al-Shabaab inay filada ku jiraan oo dalkii gudihiisii ay weerarayaan iyo in la yidhahda Moqokori baa lagala dagaalamaya, waa maxay guusha uu Xasan keenayo Al-Shabaab oo uu Jabuuti ugu sheekeenayo? Okay, waxaan kusoo koobayaa, waa maxay aragtida aad ka haysato kooxdan cusub ee dhismaysa ee mucaaradka ah iyo dowladnimada u muuqata in la kala qaybinayo oo lakala miirayo? Waa maxay aragtida aad ka haysato? See u aragtaa? Ma arrin wanaagsan baad u aragtaa mise arrin fiican baad u aragtaa? Bal fikirkaaga soo qor. Dalkaa loo duceeyo. Qabyaaladii kala qaybsanaan runtaan uguma doonayo. Waxaan doonaya in wax la saxo. Waxaan doonaya Xasan in noqdo standardkii madaxweyne u tagaan doonaya. Xasan Soomaali madaxweyne u yahay, beel madaxweyne maaha. Waxa uu ka sheekeynaya Xasanna Soomaali horey ugu daasha, ma shaqaynayso, waxa ma shaqaynayso adeer. Shaatiga aad qabto iyo maqaamka aad fadhido ummaddaa iska wada leh, ugu shaqee. Haddaad diido dee Soomaali qabyaalad looma tilmaamayo. Intaasaan kusoo koobiya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.